Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah la qaatay danjiraha dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay dhammaatay muddo xiliidkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey danjire Larry Andre doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan gargaarka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada, dagaalada ka dhanka ah waxaa loogu yeeraa argagixisada iyo sidoo kale taageeridda dowladnimada Soomaaliya. Dhankiisa, Ambasador Larry Andre oo madaxweynaha uga mahad celiyey kulanka ayaa waxa uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta uu u muujiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiga ah ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida ay kaga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin dalalka caalamka si danaha dadka Soomaaliyeed loogu gaaro iskaashi iyo waxwada qabsi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.